Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Galmudug oo waaran soo qabasho ah u jartay maamulka iyo xubnihii ka shaqeeyay doorashada muranka dhalisay ee ka dhacday magaalada Caabudwaaq.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo milatariga Soomaaliya ugu baaqay inay afgembiyaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxay weerar ay Al-Shabaab ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Bardaale ee gobolka Baay.
Shil gaari oo dhimasho ee dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka hadlay saameynta isbeddelka cimilada ay ku leedahay Soomaaliya.
Soomaaliya oo u tartamaysa xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka.
Madaxweynaha Jubbaland oo abaabulay dagaal kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaasi.
Ururka Midowga Afrika oo loo ogolaaday inay xubin ka noqdaan dowladaha ku jira ururka dhaqaalaha hormaray ee G20 layidhaahdo.
Khasaaraha ka dhashay dhulgariir ka dhacay dalka Marooka oo korortay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Sabti, taariikhduna waa 9-ka Sebteembar sanada 2023-ka. Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkaan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Burhaan Diini Faarax. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay, dowlad goboleedka Galmudug ayaa waaran soo qabasho ah waxay u jartay maamulka iyo xubnihii ka shaqeeyey doorashadii muranka dhalisay ee ka dhacday dhowaantan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku dalbanaysa soo qabashada afar xubnood oo qayb ka ah xubnaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq, kuwaasi ku eedeysay falal ammaanka liddi ku ah iyo qalqalgelinta ammaanka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xubnaha ay soo dalabtay in lasoo qabto maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa kala ah Cabdinaasir Maxamed Xasan, kaasoo ku nool degmada Cabudwaaq, qeybna ka ah xubno golo deegaan oo lagu eedeynayo qalqalgelinta ammaanka degmada Cabudwaaq iyo inay ka shaqeeyeen doorasho fudud ah oo lagu qabtay gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale maxkamadda dadka ay soo dalabtay qayb ka ah Maxamed Xasan Nuur oo xubnaha golaha deegaanka qayb ka ah, Jaamac Cabdulaahi Cabdulle iyo Axmed Cabdisalaan Cabdi. Waxaana dhammaanteed ay ku eedeysan yihiin inay ka shaqeeyeen isku dirka qabaalka deegaanka iyo sidoo kale inay qayb ay ka hayeen doorasho fawdo lagu tilmaamay oo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale ay ku qabteen degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug ee ka dhashay doorashada lagu qabtay degmada Cabudwaaq ayaa ka dhalatay kadib markii xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu sheegay in uu taageerayay xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyihii iyo ku-xigeenkiisa degmada Cabudwaaq, waxaana taas ay keentay in xilka looga qaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwayeel. Waxaana warqadda xilka looga qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug buriyey islamarkaasna kasoo horjeestay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uusan awood lahayn in xilka qaadis uu ku sameeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha kale golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Khilaafka ka dhashay doorashada lagu qabtay degmada Cabudwaaq wuxuu saameyn xoogan uu ku yeeshay shaqadii iyo sidoo kale ganacsiga degmada Cabudwaaq. Maleeshiyad hubeysan oo falkan ka xareysan ayaa xalay la wareegay garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq, ayagoo sheegay in wixii ka socda degmada Cabudwaaq ee dhibaatooyin ay abuurtay, islamarkaasna ay keentay inay la wareegaan garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dadka ku nool degmada Cabudwaaq ayaa sheegay in xiisada ka dhalatay isqabsi u dhexeeya madaxda Galmudug ay keeni karto in gacan ka hadal sababo dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maro degmada Cabudwaaq, taasoo dib u dhac xoogan ku keeni karta horumarkii laga filayay inay soo horseedaan xubnaha golaha deegaanka ee Galmudug u sameysay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Bardaale ee gobolka Baay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisin ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay ku lahaayeen degmada Berdaale.
Dagaalka oo saacado qaatay ayaa geystay khasaare kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa guul ka sheegatay weerarkan ay Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhigga. War qoraala oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidanka qaranka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa jebiyey maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday degmada Bardaale ee gobolka Baay. Geesiyaasha qaranka ayaa halkaas ku dilay horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo maleeshiyaad kale, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iyana dhankooda guul ka sheegtay, iyagoo sheegay inay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Bardaale, islamarkaana ay jab ku gaarsiiyeen ciidankii halkaas ku sugnaa. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ma jiro ila ka madax bannaan oo arrintan xaqiijin kara. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar ku qaada fariisimaha ciidanka dowladda.
Waa hagaag. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wuxuu ku baaqay inay afgembiyaan dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya ka jirta. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa qoraal uu ku qoray bartiisa X ee Twitter waxa uu kaga hadlay xaaladda uu dalka hadda marayo iyo dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirto ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Faarax Macalin qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in dalka Soomaaliya uu halis ugu jiro in Al-Shabaab ay la wareegaan sida Afghanistan oo kale, waxaana uu saadaaliyey suurtagalnimada in madaxtooyada iyo xarumaha kale ee dalka Al-Shabaab ay la wareegaan, sida uu yidhi. Qoraalkiisa waxa uu ku sheegay ama uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad inay dowladda Imaaraadka Carabta ay ka taageerayaan sidii loo hubeyn lahaa Al-Shabaab oo si ay wadanka u qabsadaan, taas oo uu sheegay inay tahay waxa aan u fududayn in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aqbalaan. Haddii ay taasi dhacdo, waxa uu sheegay in ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga iyo ajaanibta kaleba uu Mareykanku daadgurayn doono, isagoo sheegayna in wasiirada inta badan ee Soomaaliya iyo shaqaalaha sare ee dowladda ay haystaan dhalashada wadamo ay ka mid yihiin kuwa reer galbeedka, Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya, qoysaskoodana ay meelo ka baxsan Soomaaliya ku nool yihiin, wakhtiga ugu horreeyana ay ka bixi karaan. Wuxuu yidhi xilliga ugu horreeya ayay Soomaaliya ka bixi karaan si ay qoysaskooda ugu biiraan. Dhibaatada ugu weynna waxaa wajihi doona muwaadiniinta Soomaaliya u dhashay. Waxa uu qoraalkiisa ugu dambeyn uu ku yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa inay Soomaaliya ka samata bixiyaan siyaasiyiinta iyo weliba dhagarqabayaasha shisheeye ee cadowga ah. Qoraalkiisa wuxuu sidoo kale ku sheegay in Soomaaliya waxaanu dhibaato ay u marayso tobanaanka sano waxa ka badan shidaalka iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ee Soomaaliya ku jira. Waxa uu soo jeediyey in looga baahan yahay ciidamada Soomaaliya inay talada wadanka la wareegaan afgembi ay ku qabsadaan sida ka dhacday, buu yidhi, wadamo kale oo Afrika ku yaala.
Markaana haddii aan eegno, shil gaari ayaa barqadii maanta ka dhacay duleedka magaalada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo ah kuwa xamuulka qaada, waxaana ku geeriyooday saddex qof halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawaca ah qaarkood ayaana waxaa la sheegay inay xaaladoodu liidato, iyagoo la gaarsiiyey xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Gaashaama. Shilalka noocan oo kale ah ayaa waxay ku badan yihiin deegaanada ay Soomaalida degaan, iyagoo geysta khasaare kala duwan.
Soomaaliya ayaa u tartamaysa xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka sanadkan oo dabcan ka dhici doona wadanka Angola doorashadiisu, waxaana sanadkan u tartamaya dhowr wadan oo Afrika ah, iyadoo meertada xilligan ay leedahay ama ay leeyihiin wadamada ku yaala bariga Afrika. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ka hadlay saameynta isbeddelka cimilada ay Soomaaliya ku yeelatay. Waryaheena Axmed Dirir Nuur haynoo faahfaahiyey warkan.
Kulanka Golaha Shacabka ee maanta ayaa looga hadlay arrimaha isbeddelka cimilada adduunka ee saameynta ku yeeshay wadamada caalamka, qaaradda Afrika iyo si gaara Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, waxa uuna soo hadal qaaday isbeddelka saameynta cimilada iyo shirkii u dambeeyey 31-dii Agosto ee bishiina gudubtay lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankaas oo looga hadlayay arrimaha isbeddelka saameynta cimilada adduunka, gaar ahaan qaaradda Afrika, oo ay ka qayb galeen madax ka socotay wadamada qaaradda Afrika.
Ajendooyinka looga hadlay waxaa ka mid ahaa: kow, in la iswaafajiyo dadaalada sharci dejinta ee baarlamaanka Afrika ee la xiriira cadaaladda cimilada iyo sinaanta. Labo, saameynta uu leeyahay isbeddelka cimilada ee ku yeelatay adduunka. Labadaas qodobaa aad loogu nuuxnuuxsaday. Shirkan muddadii labada maalmood ee uu socday waxaa isugu yimid guddoomiyaal iyo xildhibaano ka socda baarlamaanka Afrika oo Qof walboo ka qayb galay adkeeyey inay muhiim tahay in la hirgeliyo go'aamadii iyo talooyinkii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Midrand ee Koonfur Afrika, shirkaasoo ku saabsanaa siyaasadda cimilada iyo sinaanta Afrika dhexdeeda. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray in waddamada horumaray lagu booriyo inay fuliyaan ballanqaadyadii ahaa, waxaana cadaadis lagu saaray inay dedejiyaan dadaalada dhimista qiiqa lagu sii deynayo hawada oo dhibaato u keeni karta gaar ahaan cimilada qaaradda Afrika iyo guud ahaan cimilada adduunka oo idil. Mudane guddoomiye, mudanayaal, isbeddelka cimilada wuxuu ka mid yahay ajadooyinka ugu waaweyn ee ay caalamka mudnaanta siinayaan oo haddii aan wax laga qaban saameyn ku yeelan karta kaarboonka oo yaraada, isla markaana dhibaato ku ah ama ku timaada cuntada, biyaha, caafimaadka iyo kheyraadka dabiiciga ah.
Dhinaca kale, xildhibaan Marwo oo u taagan xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka ayaa hadal ka jeedisay golaha shacabka hortooda, waxayna sharaxaad ka bixisay xubinnimada ay u tartamayso iyo xilkan waxa uu yahay.
Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxay u tartamaysaa xilka madaxweynaha adduunka baarlamaanka oo loo yaqaano Interparliamentary Union, marka lasoo gaabiyana la yiraahdo IPU. Xilkaas aan u sharaxanahay anigoo ah Xildhibaan Marwa Cabdi Bashiir, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Sidaad ogtihiin, baarlamaanka adduunka IPU waa ka keliya xiriiriya baarlamaanada caalamka oo dhan, baarlamaankaas oo soo jiray ka badan 120 sano oo ay xubno ka yihiin 179 baarlamaano adduunka oo dhan ka kala jira. Waxaana usii dheer inuu leeyahay 14 baarlamaan goboleed. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa mudan in la isweydiiyo su-aal ah muhiimadda iyo faa'iidooyinka ay ku yeelan doonto Soomaaliya haddii ay ku guuleysato xilkan, waxaana ka mid ah qodobadan. Qodobka koowaad, saameynta diblomaasiyadeed. Martigelinta madaxtinimada baarlamaanka adduunka IPU waxay kor u qaadi doontaa heerka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelan doonto masraxa caalamka, waxayna siinaysaa Soomaaliya fursado kula macaamisho wadamada kale iyo qiyamka doodaha caalamka ee arrimaha baarlamaanka iyo siyaasadda.
Madaxweynaha maamul goboleedkan ayaa abaabulaya dagaal kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu wadaa dardargelin ku aadan dagaalka ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilligan deegaanada ugu badan ee ay ku sugan yihiin ay yihiin kuwa Jubbaland. Waxaana Axmed Madoobe oo la kulmay saraakiisha ciidamada kala duwan hogaaminaya uu ku amray in loo baahan yahay in la bilaabo dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona maalmaha soo socda Jubbaland ay qaadi doonto duulaan xoogan oo ku wajahan qaybaha ay Jubbaland xilligan kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marar badan oo hore ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay u qaaday weeraro oo ay ku qaaday saldhigyo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, balse ma jirin deegaano Jubbaland ay ku nagaaday. Waxaana horaantii bishii hore aynu kasoo gudubnay dowlad goboleedka Jubbaland weeraro ay ka fulisay nawaaxiga degmada Afmadow, halkaas oo ugu dambeyntii ciidamadu ay dib ugu soo laabteen afariisimihii ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse taasi waxaa lagu sheegay in xeelad dhanka ciidamada ay tahay, waxaana xilligan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu saacadihii aynu kasoo gudubnay kordhiyey kulamada uu la yeelanayo hogaanka sare ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland waayadii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya kulamo xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno ka mid ah kuwa ka aragtida duwan maamulka Jubbaland, kuwaas oo horay madaxweyne Axmed Madoobe ay isugu soo arkeen magaalada Nairobi, iyadoona dhowaan xubnahan oo soo gaaray magaalada Kismaayo kulan ay la qaateen madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana natiijo hordhaca uu kasoo baxaya kulamada ay la yeesheen Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinacyada ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee kusoo wajahan dowlad goboleedka Jubbaland iyo aragtida ay xilligan ka qabaan xubnaha mucaaradka ee Kismaayo ku sugan, sida ugu habboon ee xilligan lagu dardargelin karo arrimaha doorashooyinka ee kusoo wajahan dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xubnaha mucaaradka ahi ee kulamada uu la qaatay waxa uu markaasi usoo bandhigay in xilligan aragtidooda ku aadan in ay ka aragti duwan yihiin hogaanka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland loo baahan yahay, balse wax walba oo xilligan jira ay u baahan yihiin in wada hadal iyo turxaan bixin lagu wada dhammeeyo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana waxaan eegi doonaa wararka kale ee caalamka intiisa kale ka taagan.
In ka badan 600 oo ruux ayaa ku geeriyooday dhulgariir xooganaa oo ku dhuftay bartamaha dalka Morocco. Wasaaradda arrimaha gudaha Morocco ayaa sheegtay in tirada dhimashadu ay haatan mareyso 640 ruux, waxaana socda gurmadka dadka ay guryaha ku dumeen. Wararku ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in 400 oo kale ay ku dhaawacantay oo la geeyeyna xarumaha caafimaadka. Dhulgariirkan oo cabirkiisu dhammaa 6.8 Richter heerka cabirka dhulgariirada ayaa ku dhuftay magaalooyin ku yaala bartamaha dalka Morocco. Wasaaradda arrimaha gudaha Morocco ayaana baahisay in dhulgariirkan ku dhuftay dalkaasi uu yahay kii ugu cuslaa in muddo qarni ah oo Morocco laga dareemo.
Ugu dambeyntiina, ururka Midowga Afrika ayaa loo ogolaaday inuu xubin ka noqdo ururka ay ku jiraan dowladaha dhaqaalaha leh ee la yidhaahdo G20. Madaxda Midowda Afrika ayaa lagu casuumay shir madaxeedka G20 ee ka socda ama ka bilaabanaya caasimadda Hindiya ee Delhi, oo ay tahay markii ugu horeysay ee lagu qabto dal ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya. Madaxweynayaasha Mareykanka, Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ka qaybgalaya shirkan. Hase ahaatee, madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinaha oo ka mid a wadamada ugu tunka weyn ururka G20 ayaan shir madaxeedkan goobjoog ka ahayn. Ajandayaasha shirkan, marka laga reebo xubinimada Midowda Afrika, waxaa qayb ka ah ama ku jira arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo taageerada wadamada saboolka ah.
Guud ahaana warkii duuraad KNN kala socoteen maanta waa naga intaa.